Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaaladda oo loo baqaayo inay faraha ka baxdo, waxaan arki doonaa sida shaleto ay ugu sigteen ciidamada Maraykanka ee rabay inay xoog ku gudbaan iyo kuwa Iiraan oo rabay inay duqeeyaan maraakiibtooda, wixii dhex maray oo video ah. Sidaasoo kale maanta in yar ka hor waxaa Trump uu yidhi: "Annagaaba qabsanaynaba Marinka Hormus, xoog aan ku qabsanaynaa Iiraaniyiinta, halkaanaan qabanaynaa." Arrintaasi Iiraaniyiinta maxay ka sameeyeen? Waxay soo saareen video cartoon ah, waa isla daawan doonaa isagana. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa ninkii Lindsey Graham ahaa, hadal xalay uu jeediyey iyo hadalkaasoo aad loo falanqeynayo. Aanse ku bilowna hal mar videogan qosolka badan, Trump iyo caafimaadkiisa.
Mario, Trump yesterday goes, "I think that we can do a cost sharing on it." I think that, like, he was like, "Oh, I think I should get a taste of that toll booth money."
Macnaha waa tuu Trump mogtahay yiri: "Waxaan doonaynaa inaan annaga iyo Iiraan lacagta qaybsanno." Macnaha toll ay qaadayan, soo maahan? Marinka Hormus ciddii marta lacag ka qaada, annagana inaan la qaybsanaan doonaynaa si aan u dhadhamino alaabta, soo maahan? Okay.
I saw that was Donald Trump yesterday. And today, in his moment of senility, he's like, "What are you talking about? They're charging tolls on the Strait of Hormuz. This is the first time he ever heard that." Remember what I said? This man is senile. He has mental illness posing as foreign policy. He can't remember from one minute to the next what
Wuxuu leeyahay haddana intuu yimid maanta ayaa wuxuu leeyahay: "Hay, oo lacag may ka qaadayaan maraakiibta gudubta? Ha, taa macquul ma ahan, say u qaadayaan kada oo taad shalay taagneed, maadaama ayaga ay Iiraaniinta lacag ay qaadayaan, annaga lacagtaan la qaadayna, waa la qaybsanaynaa." Haddana maanta wuxuu le maba ogiba. Marka nacam, CNN iyo siyaasiyiin badan iyo falanqayaal badan waxay leeyihiin: "War ninka Maraykanka siyaasaddiisa haya waa nin waalan, aanan ogeyn wixii uu ku hadlay daqiiqadii lasoo dhaafay, saacaddii lasoo dhaafay." Bal intan yar ila dhegeyso qaybta dambe.
foreign policy. He can't remember from one minute to the next what he said. How
Marka qof noocaas oo kale ayaa lala dhilgaranaya horta number one. Sidaas oo kale qofkaasi waxaa taageeraya oo ku xeeran raggan.
Dealing with a failed presidency called Happens when you turn down a good deal.
Okay, qaybtan.
Call him, but he's in jail. You won't be in jail. You're going to be dead.
Senator, we
Wuxuu ku handadayaa oo ku goodinaya waa Lindsey Graham, waa senator Maraykan ah, in la leen doono madaxda Iiraan ee hadda joogta een u joogta ii sheeg wada hadallada.
With a failed
Wuxuu tusaale usoo qaadanaya Maduro, bal u fiirso.
But if they refuse a deal, just ask Maduro what happens when you turn down a good deal. Call him, but he's in jail. You won't be in jail. You're going to be dead.
Wuxuu leeyahay waa kaasa, haddii aad heshiis wanaagsan lagu soo bandhigay haddaad qaadan weyso, weydii Maduro waxa ku dhacay. Aw Maduro hadda wacbal jeel uu ku jiraa. Adinka jeelku ma jiri doontaa, laidinma xiri doonaa, laakiin waa laidin dili doonaa, kabaa idinka siin.
Akademiyadda Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta, qorista, higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay kuu dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ogow, caalamka shuruucda la degsaday waxaa ka mid ah in madax markaasi madaxnimada markaa haya inaan la taaban, laga agbixin. Laakiin shuruucdaasi waxaa ku is istaagay oo cagta mariyey waa Maraykanka iyo Israa'iil. Macnaha madaxdiiyo hadda state of macnaha head of state leh ayaa la dilayaa. Aaway Ayatullah Cali Khamenei? Waa la dilay. Saraakiishii aaway Iiraan? Waa la dilay. Raggan haddeertan loo goondilaya laleeyahay waa la dilayaa, sharciga caalamka ee Maraykanka iyo wax ay ka dejiyeen, ay bal yani wax ka saxiixeen, wuxuu qorayaa in aanan laga agbixi karin qof mas-uul ah. Xasaanad wuxuu leeyahay aan lagu agdhowaan karin. Almuhim, goodi in la dilo Ayaa uu idaacadaha la taagan yahay. Marka waxay leeyihiin haddeertan arrinta waxay u soo kacaysaa marka macnaha qof dhan waddan ka ah xil ka haya oo weliba Maraykanka oo kale tusaale ahaan oo sheegtay inay shuruucda caalamka ilaalinayaan, inay telefishin caalami intay soo istaagaan ay dhahaan madax haddeertan xilka haya oo xasaanad caalami ah haysta inay ugu goondiyaan waan dilaynaa. Taa naftirkeeda waxay tahay caalamka in uu dhammaaday wax xeer xeer iyo wax xeerin iyo wixii lamidka inuu dhammaaday. Ayib, dhinaca kale Iiraan waxa ay sheegayaan saxaafadda Maraykanka iyo adiga sirdoonka Maraykanka inay haysato 60%. Waasay sheegeen 40 aan baabi'inay, laakiin 60% ka mid ah doomahooda iyo difaacooda badda way haystaan. Sidaa darteed still Iiraan waxay macnaha noqon kartaa handadaad waxyaalaha ay sameynayso inay ku fuliso way haysataa. Waa Maraykanka dhahay moogta midaasi waa taa. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada waxay tahay dabcan waxaa la doonayaa in marinka Hormus Iiraan laga farmaroojiyo, laakiin say ku dhacaysa? See looga farmaroojin karaa? Qofkan meeshan isagaa degan, adigaa meel fog ka yimid. Marka cidda meel fog ka timid ayaa mar walba dhiban oo aanan amarkeeda soconayn. Marka Maraykanka iyo qaabka ay wax rabaan inay u dhigaan, tusaalahaan shalay ay sameeyeen, bal hal mar ila fiirso oo video ahaan ah.
Navy Warship 121. This is Sepah Navy Station. You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately.
Waa ilaalada kacaanka Iiraan oo digniin siinaya markabkii dagaalka ee Maraykanka oo raba inuu si farsamaysan ku gudbo oo xoog ku gudbo. Waxay leeyihiin waa inaad laabataa hadda, ku laaba meesha aad ka timid, dhinaca badda iyo India, Indian Ocean ku laabo, badweynta India.
If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
Haddii aadan amarkayga qaadan waan ku beegsanaynaa.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is attended to you.
U.S. Navy.
Waxay leeyihiin annaga, Maraykanka soo jawaabay mogta, annaga waxaan macnaha ama waxaan nahay oo idinla hadlaaya waa markabkii isbahaysiga oo markab dagaal badda uu rabaa si nabad inuu ku gudbo. Haba yaraatee wax challenge ah, wax dhibaato ah idinkuma ahan, adinka idinmana soconno, shuruucda caalamka sida ay qabto ayaan wadda ku maraynaa.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Navy warship transiting in the vicinity Fujairah Port and Oman Sea. This is Sepah Navy. This is Sepah Navy. Last warning, last Warning, last warning.
Last warning. Sida ugu dhaqsiyaha badan u laabta, waan idin dignay, waa digniintii ugu dambeysay, waa digniintii ugu dambeysay. Laba hadal ayaa arrintan ka soo baxday. Waa markabkii.
Attention all vessels, attention all vessels, attention all vessels in Oman Sea. This is Iranian Sepah Navy. If you see any warship in your vicinity, keep a distance more than 10 miles from them because I'm ready to open fire on
Macnaha warkaasi waxay la hadleen ilaa markabkii Maraykanka wuxuu sameeyey inuu xoogaa soo socdo uunan istaagin. Iiraaniinta waxay marka digniin siinayaan maraakiibta kale ka agdhow eridaas. Waxay leeyihiin war ka fogaada, ka fogaada markabka inaan target garaysana doonaynayo. Arrinta shalay dhacday, akhbaar marka oo Iiraaniinta dhinacooda waxay sheegaysaa in markabkii uu laabtay. Cid haddee joogta ma lahan Iiraan siday leeyihiin, laakiin Maraykanka iyo video waxaa laga arkayaa markabka inuu aslanba istaagin ayaa video laga arkayaa. Inuu socday iyo in kale video ma tusaayo, laakiin Maraykanka waxay sheeganayaan in markabkaasi uu xoog ku maray, cid macnaha istaajisay aynan jirin. Iiraaniintana waxay adig isku dayeen in ay u goodiyaan, laakiin awood macnaha maynan isticmaalin. Waxay leeyihin marka Iiraan nice try, Iiraan waa dadaasheen macnaha, laakiin ma aysan target say sheegayaan. Marka Iiraaniinta waxay leeyihin markabkii wuu laabtay, amarkan u qaatay isagoo baqay. Maraykan waxay leeyihiin maya, ma aanan laaban, waan marnay. Almuhim siday ahaataba kolley akhbaartii ugu dambeysa waa taasaa. Ayib, cabsida marka waxay tahay Maraykankan hadda wuxuu soo rogay marka inuu qabsan doono areada oo dhan. Iiraaniinta marka videogan ay soo saareen, waxaad arkaysaa maraakiibtii oo gudbaaya Maraykanka iyo halkan macnaha soo dhigtay isbaaradii. Iiraaniyiinta way duqeeyeen.
Marka ay duqeeyeen, aan codka ka xiro, waxaa dhacay maraakiibta inay istaageen. Markabkii dagaalka ee Maraykanka yimid, Iiraan way u digaysaa, agtiisay ku dhufanaysaa, gadaal waxoogaa u sikanaya. Markuu sigto kadib way caroonayaan Maraykanka, saliiddii caalamka kore aadaysaa, markabkii soo laabanaya. Markuu soo laabto, markabkii si toos u target garaysanayaan oo waxaa dhici doona Iiraaninta ay leeyihiin. Kadib maxaa dhacaya? Iiraanin maadaama ay duqeeyeen markabkii, waa kuwaasaa lacagay uruursanayaan, maraakiibtii caalamka sidaasay u marayaan. Maraykanka wuu caraysan yahay, Iiraan lacagay samaynaysaa. Markaas Maraykan wuxuu u dhawaaqi doonaa, u khaylin doonaa, Yurubay soo gaara, Ingiriisow, Jarmalow, kada cid soo gaaraysa mana. Cid walba waxay leedahay maya, annaga taftee ka banaanka ma aanan soo, macnaha ma soo qaban karno waxba. Waa kuwaasa Iiraan lacag arrintii ka samaysay. Marka videogan wuxuu ka hadlayaa waxaa dhici doona Maraykanka hadday isku dayaan in ay xoog u isticmaalaan meesha, inay Iiraan ay u jawaabi doonto oo aynan awooddaa lahayn Maraykanka hadday sameeyaan. Lacalla marka hadday dhacdana, Maraykanka annaga waa isdagaalan ay leeyihiin, maraakiibta meesha way istaagi doonaan, shaki kuma jiro. Markay istaagaan, jugjug meeshaa joog soo maahan, waxaa meesha ka bixi doona dheh marka awooddii Maraykanka inaan annagana burburin areadaas, mandiqadaasi. Marka aan burburno, waxaa ku khasbanaan, macnaha ay khasbanaan doonaan in ay maraakiibta kale soo mari doonto in lacag ayna siiyaan. Annaga marka lacag aan urursan doonaa. Maraykanka wuu ooyin doonaa, wuxuu dhihi doonaa Yurub ay kaaliyana soo gaaray. Yurub waxay dhihi doontaa maya. Xaaladdaa saasay u socota ay leeyihiin. Almuhim, akhbaarta ah in Maraykanka uu xiri doono, maxaa ka soo kordhi doona waa arki doonaa wixii kaloo soo baxa. Intaa ayaan kanagu soo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Akademiyada Alxikma ee litarbiya wa tacliim ayaa hab online ubadka qurbaha ku nool ugu baraysa barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta qorista higaada luqada Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka diiniga, iyadoo sidoo kale dugsiga lagu qaadanayo barashada luqada Carabiga. Waa dugsiga ay ka cilmi qaadanayaan carruurta iyo dadka waaweyn oo goor kasta iyo goob kasta, meel kastoo dunida aad kaga nooshahay, aad kaga baran karayso moobilkaaga gacanta, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh. Waalidiinta qurbaha ku nool, waalid ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah, taasoo muddo aad u kooban aad ku baranaysaan barashada asaasiyaadka diinteena Islaamka. Waxaa sidoo kale dadka loo dhigaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka, barashada axaadiista iyo weliba fiqiga Islaamka. Ardayda la qaadanaya waa kuwo kooban. Bishan waxaa si toosa u bilaamatay isdiiwaangelinta ee waalid haatan ka faa'iidaysta Akademiyadda Alxikma ee litarbiyati watacliim ood haatan ka wacayso taleefanada shaashada kaaga muuqda. Dugsiyada barashada Qur'aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.